Bismillah. Bowga Duni aan Islaam Jirin, cutubka 13aad, bogga 303aad. Dagaal iska caabin, jihaad iyo argagixisnimo. Dunida oo idil Bariga Dhexe ayaa noqday gobolka ugu faragelinta badan dhinaca reer galbeedka, waxaana sabab u ah qodobada soo socda. Dhowaanshihiisa juquraafiyadeed ee gobolka ee qarniyadii ugu dambeeyey u dhaqaaqay dhul ballaarsi. Sidoo kalena Bariga Dhexe waxa uu caan ku yahay ilaha tamarta iyo naaftada dhinaca reer galbeedka indhadiraandirisay marka laga eego saameynta dhaqaale ay leedahay. Ugu dambeyn, Bariga Dhexe waxaa ku yaala meel istaraatiiji ah oo leh saameyn juqraafi siyaasadeed. Cutubkii hore waxaan kusoo aragnay saameynta uu yeeshay gumeysiga iyo imberaaliyadii reer galbeedka iyo ugu dambeyn miisaanka faragelinta Maraykanka ee Bariga Dhexe. Cadaawadda carada xargaha goostay ee niyadjabka baahsan iyo sidoo kale kororka falalka xagjirnimada ayaa sababay faragelintaas. Waa arrin maragmadoonto ah. Waxaa muuqata in aysan habbooneen su-aashan sidee u dhacday weerarkii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii, balse weydiinta ugu habbooni waa inay noqotaa sida tan: weerarka muxuu u dhici waayey maalintaas ka hor? Ururada argagixisada har iyo habeen waxay ku soo celcelin jireen dulmiga iyo gardarada loo geysto. Sidaas darteeda maxaa loola yaabaa in ay weeraro rogaal celis ah ku qaadaan reer galbeedka soo gardarooday? Sida caadiga ah looma qariibsan karo falcelintan caynkan ah in laga hortago reer galbeedka iyo falalkooda guracan ee kala joogsiga lahayn qarniyadii ugu dambeeyey. Maraykanka uu arrinka halkaas marayo, waxaa khiyaano dhagareed noqonaysa in reer galbeedka la soo istaago isagoo ismoogeysiinaya maxaa ku dhacay dunida Islaamka ama Islaamka qudhiisa oo ku kalifaya in uu falcelintaas foosha xun ku dhaqaaqo. Run ahaantii waa doqonnimo, damiinnimo iyo iska indhatirid ula kac ah reer galbeedku ku doonaya in aysan qiran saameynta taban ee siyaasadooda ku yeesheen dhowrkii qarni ee ugu dambeeyey, taas oo sababtay in falcelin baahsan ka yimaado dunida Islaamka. Sidoo kale waxaa habboon in aan aad loola yaabin falcelinta daran ee ku kacayaan ururada mayalka adag marka arrinka faraha ka baxaan wax walbana xumaadaan. Yaa ku horumaraya falcelinta degdega ah, xagjirka mise qunyar socodka? Markaas waxaa macquul ah Usaama bin Laden in uu u muuqdo horor baasaysan marka loo eego falalkiisa guracan, balse dad badani waxay iska indhatirayaan siyaasadaha reer galbeedka iyo falalkooda guracan ay ka sameynayaan Bariga Dhexe, taas oo arrinka sii xumeysay. Haddii ururada xagjirka ah difaacdeen qadiyadooda iyo markii ugu horreysay, maxaa kaloo ay sameyn kari lahaayeen dhaqdhaqaaqada qunyar socodka ah oo qudhooda shaki iyo kalsooni la'aan badani ka muuqato? Waxa aan dareemi karnaa muslimiin badan in ay u janjeeraan dhinaca Usaama bin Laden, xataa iyaysan wada taageerin dhammaan ficiladiisii oo idil. Haddaba waxa aan sinaba u qumanayn in lagu andacoodo in Islaamka iyo aragtida xagjirka ay yihiin aasaaska isha iska caabinta, inkastoo aan la inkiri karin in diinta iyo ideolojiyada saameyn ku leedahay dardargelinta arrimaha iska caabinta, halganka iyo guud ahaan falcelinta, balse marnaba lama dhihi karo waa aasaaska mushaakiladda. Caqabadaha jira waxa weeye weli waa iska waxaan isku qaldaynaa mashiinka dabada ka riixaya mushkiladda iyo natiijada ka dhalatay mushkiladda. Waxaase mudan in aan isweydiino dhibaatada ka soo gaartay dunida Islaamka faragelinta ba'an oo reer galbeedka Muddadii dheereed macno badan maysan lahayn miyaa haddii dadkaasi aysan ahaan lahayn Muslimiin? Dareenka cadaawadeed iyo kobaca aragtida iska caabinta ma waxaa keenaya in diinta Islaamka uun keliya noqoto isha ama aasaaska iska caabinta? Sida aan hore usoo aragnay, diinta iyo arrimaha la xiriira bidcada waxay ahaayeen laba qodob oo aasaas u ahaa qulqulatooyinka iyo halganka Bariga Dhexe xilliyadii diinta Kirishtaanka hor lahayd. Diinta Islaamka kaalinteedu waa inay sharciyeyso xaqnimada iyo halganka iyo saxnimadiisa si loo gaaro ujeedada cayiman oo ka mid tahay in la iska dhiciyo cadowga lagana hortago faragelinta shisheeye. Haddaba haddii diinta Islaamku ahayn aasaaska iyo isha iska caabinta reer galbeedka, waa maxay qodobka kale ee aan u aanayn karno? Waxa aan ka wada dheregsanahay sida qowmiyaddii Carbeed ee uu sidinka u hayay madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir oo noqday aasaaskii iska caabinta reer galbeedka 50-meeyadii qarnigii tegay. Inkastoo aysan guuleysan, haddana waxa aan garwaaqsanahay dardartii iyo xamaasadii ay ku bilaabatay, taas oo keentay in Faransiiska, Ingiriiska iyo Israa'iil ay isku bahaystaan in ay ka takhalusaan Jamaal Cabdinaasir 1957-dii oo ay taagneyd dhibaatadii sanadkii 1950 ay taagneyd dhibaatadii kanaalkii Suweys. Sidoo kale waxaa soo ifbaxay aragtidii hantiwadaagga ee Markiisimka oo noqotay wajahada koowaad ee iska caabinta sida tii hore oo ay dhexda ka banjartay. Sidaas daraaddeed, aragtida islaamnimo ku dirirka oo awood buuxda u leh waa in ay dhaqaajiso awoodda shacabka iyo taageeradiisa oo ka mid oo la mid oo ah aan ku celiyo taageeradiisa oo ah mid la jaanqaadaysa casrigan ayaa sii waday iska caabinta soo socotay muddo dheer. Markii ay Ruushka soo food saartay xaalado cakiran, gaar ahaan dagaalkii uu kula jiray ciidamada Jarmalka, waxa uu dareensanaa in shacabka lagu dagaalgeliyo nidaamka hantiwadaagga ee Markiisimka in uusan wax badan soo kordhinayn. Sidaas darteeda waxa uu bedelay dhinaca qowmiyadda Ruushka, balse waxba kama soo naasacadaan. Ugu dambeynna waxa uu miciin biday kiniisaddii Ortodhokiska si ay taageero ugu helo shacabka boqortooyadii Jabaan si ay taageero ugu hesho damaceedii dhulballaarsi ee Aasiya. Waxa ayna door biday in ay dadka ku dagaal geliso caqiidada Shantiisimka ee dadkaas aadka loogu qadariyo iyo sidoo kale diinta Buudhiisimka ee dadka badan oo Jabaan ay haystaan. Sri Lanka, isirka ugu badan ee Shiinaha oo haysta diinta Buudhiisimka oo markii uu loolanka kula jiray gooni-goosadka Taamilka oo haystay diinta Taamiilka oo haystay diinta Hinduuska, waxa ay doorbidayeen in ay kaalmaystaan wadaadada Buudhiisimka si ay u helaan taageero buuxda dagaalka ay kula jiraan qowmiyadda Taamiilka. Sidoo kale Hitler waxa uu miciin biday inuu helo taageerada kiniisadda xilliyadii uu ku jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Ugu dambeyn, Mareykanka xilliyadii dagaalka marar badan waxa uu ka codsadaa labada kiniisadood ee Borotestantaha iyo Katoliga iyo magacyada macbadyada Yuhuudda in ay dhigaan fantasiyo loogu duceeyo ciidanka si ay u helaan sharciyadda dagaalka ku saleysan qowminimada. Haddaba maxaa u diidaya in Islaamka ujeedo noocaas ah kale uu adeegsado si uu isaga dulqaado heeryada gumaysiga iyo fargelinta reer galbeedka, dhinaca kalena islaamnimada iyo qowminimada isbahaystaan iskana garab dagaalamaan? Sidaas darteed layaab ma leh in Maraykanka uu ku foognaado Islaamka oo loo adeegsado mashiinka dhaqaajiyay iska caabinta faragelinta militari ee Bariga Dhexe. Maraykanka ma waxa uu filanayay in ay iska caabin doonin, taas beddelkeeda loo hoggaansami doono siyaasadihiisii iyo damaciisii istaraatiijiyadeed. Suuragalna ma ahayn in sidaasi dhacdo, haddii kalena khubarada siyaasadaha dejiya ee Maraykanka waxa ay ahaan lahaayeen dad waaqaca ka dhacsan oo aan la soconin xaqiiqda jirta. Sideedaba boqortooyooyinka waxay iska indhatiraan xaqiiqda jirta rumaynta ay rumaysan tahay in iyadu samayso xaqiiqda darteed. Sidaa darteed isku day kasta oo Islaamka looga dhigayo asalka loolanka iyo dhibaatooyinka ka dhashay loolankaasi waa aragti xaqiiqda ka fog oo aan indho fiyow lagu eegin, waana mid uu aqoonyahankii Hollandeeska ahaa ee Taariq Ramadaan ku tilmaamay islaameynta dhibaatada. Aqoonyahan Robert Copeland oo ah nin Amerikaan ah ayaa maraya waddo ka duwan xoogaa aragtideena, waxa uuna hoosta ka xariiqayaa in islaamnimadu xiriir toos la leedahay loolanka. Soo jeedintiisu waxa ay mudan tahay kuurgelid. Waxa uuna leeyahay mushtaraqii iyo aqoonyahankii ku takhasusay isirada Charlton Cohn sanadkii 1951dii waxa uu sheegay in Islaamka kaalin mug leh uu ka qaatay baraaraha iyo barwaaqada malaayiin qof oo muslimiin ah iyagoo ku nool deegaan abaareed muddo ku siman 14 qarni. Dhinaca dhambaalkiisa iyo fariintiisa uu wado Islaamka markaan uu babaaldegno dabeecadda jihaadiga iyo astaanta u ah jiritaanka ayaa qodob soo jiidasho leh oo noqotay dadyowgaas la silciyey oo nolosha ciishay oo ay noloshu ciishay. Islaamka waa diinta keliya ee dadka haystaayay ka gaban dagaalka, maxaa yeelay waa duul u diyaarsan in ay dhex muquurtaan mar kasta iyo goob kasta. Xaaladdan siyaasadeed ee cakiran, cadaadiska deegaanka, caqabadaha dhaqaale ee haysta muslimiinta iyo socdaalka joogtada ah ee qaxootiga muslimiinta iyo dhammaan arrimahaas wadar ahaantooda waxa ay ka qayb qaadanayaan faafitaanka joogtada ee Islaamka ee diinta ugu faafitaanka badan dunida casriga ah. Fiditaanka Islaamka ee Bariga Afrika inkastoo uu dardar ku socdo, haddana caqabado badan ayaa hortaagan maadaama uusan ku badnayn ruuxda iska caabinta reer galbeedka, taas oo ka dhigaysa in aysan khatar xagjirnimo ah ku hayn doonin Maraykanka iyo xulafadiisa, taas oo ka dhigan in iimaankoodu sarayn